Allaale wax afkayga ah, wax qof jeclaysto oo dad u buka, qof buka kuma raali gelinaya afkayga. Walla inaan ku raali gelinayo ibleetar qofka xanuunsanaya kuma raali gelinayo, laakiin waxaan ku dadaalaya miduu ku dhintay inaan idhaahdo ayaan ku dadaalaya. Waayo aniga adeer marka taaliqa heegoy taaliqa. Taaliqa adeer amba shaqa saxaaqeey amba habrajiidjiida meelaha amba naasa dheeraado, walle waxaa ku faraxdaan maana afkayga laga soo jiidi ya wax la ku faraxdaan afkayga laga soo jeedi maayo. Wax allaale waxaa jeceshiin meel dheer baan ku xidhaya ya wax allaale waxaa jeceshiin ee beenta meel dheer baan ku xidhaya. Ku talagala adeer. Maxaa adeer, maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Dad inagama dhexeeyo. Annaguna waxaan ku dadaalayna inaanu helno xildhibaanka baarlama noo noqon lahaa golaha deegaanka ee qeybtiisa qaadan lahaa ayaan annaguna ku dadaalayna inaanu helno, aanu Muusiya uga nasteexayno inay noo keenaan. Maanta ishay mariyeeni kay isla garteen inay noo magacaabaan oo warqadii kala fadhiga golaha deegaanka lasoo taagaan door bidayno. Ya annaguna waxaanu markay taa keenaan, annaguna waxaanu soo saar, waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu helno maayirka iyagu doonayaan mooyaane ka kale inaanu baarlamaanka ila golaha deegaanka annagaa fadhina adeer. Golaha deegaanka waa 17, 10 waa Habar Awal, 7 waa Habar Awal, 10na waa Garxajis. Maayirkii maayir ku-xigeenka baa annagaa qaadanayna adeer. Maayirkii maayir ku-xigeenkana annagaa qaadanayno, Garxajis baa adeer. Ya kaayar baa soo dhaweynaya, soo dhow.
Maxamed oo salaaminaya oo ina mooga maxaad ku haysataa inaad waa nin adag baan aaminsanahay baan og yahay.
Yaa xaju calaashanaya in adeer.
Oo xanjada.
Asalaamu calaykum, maqal ma jiraa?
Oo waxa weeye nimankii
Inaadan maqlaysiin, ma maqlaysiin?
Ah, soo dhowow.
Waa ku dhowa walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda jihaad baa socdee, dhinac kasta qof kastaa ka jihaado. Walaalo, nin habaryunisaata waa ogahay nacma ma fahantay. Dee waan garanayaa macnaha hadda dagaal iyo Soomaali iyo Muuse Bixi iyo
Warniyo tan war tan uu codkeega leeyna ba ina tug dheer waa noocma waryaa.
Ayna tag dheer waxa weeye in dheere oo ina mooga maxaad ku waa ku fashilmeene, ninkaa waxba way ka qaadi kari waayeen.
Xanjaa u calaashanaya in adeer, xanju calaashanaya.
Oo xanjada ma dembi ba markaa xanjada la calaashida
Waa dembi, waa dembi weeye adeer. Maxaa waxa xanja Dee xanjada maxaa loo keenaya adeer?
Waayo? Ma xanjadaad kaga boodde?
Qof xanjo calaashanaya oo waxba oo guryo dhisan wareejinaya oo dhul dan guuda sheegaya oo xanjo calaashanaya aniga agtayda ma joogaan. Waxaan doonaynaa inuu sidii Sooltee ka noqdo, shaarkaa weli ku dhegsan. Ma doonayo waxaan inaad xanjo calaashanaya kayra xanjada ku bakteeye, gebigiisoo bakteeye ee cadaabta la tusay. Adeer, waxaan doonaynaa kaan mid cadaabta laga qariyey oon waxaa loogu sheekayn oo Solteeko iyo Muuse sida u shaqaysanaya u shaqaysta ayaanu doonayna. Kaasaan doonaa xanja.
Ma waxaad rabtaa ma nin tuugo waayeyna dhacada doonaysaa waaye, mise waxaad doonaysaa nin tuugoo jeegaanta dhacaya?
Tuga War dhegeysan.
Waa innaga inoo fiican.
Horta inaad Inaad horta midaan kuu sheegaya ee laba noo ilmaadara baynu nahay.
Ya. Haye.
Soo dhawow. Inaadeer ninka iminka berigii 25 ba xildhibaanadu ahaay, kolley 10 ku dhowaad waxa lahaa Habar Awal, Sacad Muuse lahaa. Dhammaan maanta waa taajiriin, taajiriin weeye. Garxaajis intoodii xildhibaanada ahayd ninka keliya wax ka hela waa ninka in Cagaweyne laga madaxweyne maayir ku-xigeenka ahaa. Ninkaasunbaa wax ka boobay. Dhammaan intoodii kale waa baktaysaa. Martima caddee.
Waxaad boobi karaysa boob.
Martima caddee mal waxaan wadee midh ugu haystaa kuma jiro.
Iminka dhammaan tobanka maanta dhegeysanaya waddan lahaan, waar waddan lahaana dhegeysan adeer.
Aa kuwa de waa runaniyo Garxajis waxba ma boobaan, laakiin ummadda kale wuxuunbay saa u iibinayaan.
Dhammaan ninka dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Habara walahay Sacad Muuse lahaa, maanta ninaan taajir ahayn kuma jiro adeer. Ninka ugu yar baa 150 guri kule Hargeysa ee Imaaraadka kule Solteco. Waxa 100 sano, 150 sano dambe caruurtiisii wuxuu isirkiisu ka soo jeeda xayraan noqon maayaan. Annagana xaju noo calaashanaya barta. Mal Muuse 51 milyan baa laga rabay Jabuuti isagoo kala soo baxay laga qabtay aan dhaweyn, bilyanaad kalena waa haystaa adeer. Markaa waxaanu doonaynaa annagana miskiinkayga yaraa xanju calaashanaya, xanju calaashanaya halkaa guri dhisan wareeji, miskiin ku wareeji, mid kale miskiin ku wareeji. Maxaa miskiinna noo soo arkay adeer? Maxaa guri dhisan oo qof lagu wareejiya xaggaana ku aragnay? Solteeka lagu ma wareejiye Solteeko? Muxuu wareeji waaya? Uu dhisi waaya meeday danguud? 40 milyan buu ku wareejiyey in Axmed Mooge oo deyna ayuu ku wareejiyey. 40-kii milyan wuu bixiyey. Iminkana qasnada lacagta way ku jirta meel kasto, danguudana way taalla, cid la dhamin kartaana ma jirto. Wax la lambar buu wada samaysta oo wada ogi. War wax ayaana dhaafiya adeer, xanjada calaashanay maan doonayn adeer. Taayadaasaan loo adeer anuma doonayo. Maanta Karkariya wuxuu iskugu yeedhay xildhibaanadiiba iskugu yeedhay maanta ina Kaahin. Ina Kaahina Muusa magacowday meel dee laguma lama dooran oo cod kuma fadhiyo golaha, laakiin warqad yara wuxuu haystaa golihii baarlamaanka hore ee Muuse ina Kaahin marsadeen oo ah in kalfadhiga haddii maayar la dooranayo inay warqadda ogolaashaha ka soo qaadaan wasiirka arrimaha gudaha. Dabeetana wuxuu soo dhiibaya bara saabka, bara saabka dabeetana qol la gelaya sidii kuwii Burco kale amba Salaxlay oo kale ee timbare fadhiyey. Yaa adeer. Marka almuhiimadaan ku soo dul dhawaanaya waxa weeye ina Mooge waa la bedelaya. Yaa lagu bedelaya adeer? Waa la bedelaya adeer. Yaa lagu bedelaya? Maanta isha marinayaanoo ka Garxajisa ugu jilicsan ayay la soo baxayaan. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa kaa jilicsan, waanu soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu xagga kale ka wanaagsanaado qaataba barhkiisa. Marka waad fahantay hadalkayga u malaynaya. Karkariyow, soo dhaweyn adeer.
Waa ku fahmeyn adeer. De hadalkaagu wuxuu weeye uun ina Mooge waxba ma cunayo. Deyn maayarkii ka horreeyey waxa weeye deyn buu galay. Deyntiina ina Moogaa bixiyey. Waxa weeye ina Mooga meesha waa uu daawanaya uun. Masaakiin buu wax siisiinaya. Waxaan u baahanay markaa nin xaqiisa dhacsado meesha waxa weeye sidii raggii hore bay habar walba u cunayay isaguna u cuna.
Dee markaad garatay.
Haddaan ku fahmay. Dee markaa waxaynu u baahanay nin lijan oo Garxajisa waxa weeye meesha kiciya de oo gebigeedaba meeshaba cunaba.
Dee hawa yaa walaal arwaa kaa waday la garatay.
Ah, haddaan haddaan ku fahmay.
Ku soco inaad ku soco inaad
Haddaan ku fahmay. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay Garxajisku masaakiinnimada inay iska daayaan oo dee meesha waa tan la cunaya iyaguna barhkooda ka cunaan ma garat.
Yaa miskiin yar, miskiin yar waxaan jeclaa shalay waxaan ku falaynaa.
Looma baahna waxaa nin waxa weeye xaqiisa dhacsanaya loo baahan yahay. Yaa.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Ah, ma waad saxan tahay haddaan ku fahmay. War nin maanta ninkii Maxmedina Mooge muxuu ku haystaa uma idhahaa. Ilaa in adeer waa sidaad sheegtay wey. Waxaan u baahanay nin Garxajisa oo nin ma garanaysaa maayir ah oo waxa weeye jeegaantana buufiya dee xaqiisana dhacsada.
Ah.
Innagana wax dee inoo dhiiba isaguna meesha waxa weeye cagta mariya. Yaa.
Ah, waa 10, 10 baa weeye, waa 17, 10 baa Garxajisa, tobanku waa inay taajiriin noqdaan adeer.
Oo waa sidaa weeye. Mee waa inaan meesha weeye wax ka qabsadaan weeye.
Ah,
Meeshan waa tan la boobaya ma garatay.
haa in adeer warka arrinkaad ila fahantay, ku soco inaad ku
Hadda ina Kaahina in adeer waxa weeye horta waa ninkaa Muuse u shaqeeya de waa shaqaalihii Muuse weeye. Ina Kaahin waa shaqaalo Muuse weeye maaha nin.
Ha. Maanta maanta wuxuu isku maanta wuxuu isku yeedhay golaha deegaanka oo dhan oo kaale buu yidhi 17-kiinuba, laakiin waxaa diiday Siciid Culey baa diiday. Waxaanu kula kulannaa oo dee ina dhex yaalla ma jirta buu yidhi. Adagana nin baa ku soo magacowda, Muusa ku keensaday, annagana dad baana soo doortay. Wada shaqayn waxay idinka dhexaysaa golaha deegaanka idinkama dhexaysa bay wada shaqayn maayirkoo keliya baa idinka dhexaysaa. Waxa wada shaqaynta adiga maayirka wada hadashaana anagu maayirku noo keenayaa buu, laakiin ii kaalay sida carruurtaaday nahay warwaad edab dartii buu ku yidhi Kaahinow.
Xildhibaankaas waa geesi.
Yaa Culay, Culayo nimanka halistaa mataqaana libaaxyada.
Culayo raggaa wey.
Ee Guruuja waxa weeyaan waa baarlamaanka golaha deegaanka ka hadlaya.
Okay.
Waa ina Cumar Yare iyo ninka lagu dhaa iyo Siciid Cure iyo nimanka halista wey, libaaxyada. Laakiin sidaan warka ku maqlay waa Habarwadaag ruma miyaa lagu yidhi mise waa ilmaabti ruma ina Cumar Yare iyo ina Mooge.
Haa, kole waa ilma adeer.
Ma Ilmaadeer maaha, waa ilmaabti rume iyo Habarwadaag rume waxay yihiin mooyaa wax noocaas.
War haaye.
Markaa ku ruqaasayn adeero, waxaan leenahay waar naga waarna dhaafa adeer, na dhaafi, na dhaafi, na dhaafniyo adeer. Ninkaaga jannada iyo jannada iyo waxaa ka hadlaya ee masaakiinta nin buu sandaqad ku jiray, halkuu sandaqadiisi dhoobo yar ugu malmalaasila ayuu guri dhan geliyey, uu yidhi adigu qaado.
Oo yuha markaas guriga geliyay Garxajis siduu maha way.
Maaynu garan Garxajis dee maxaa ma garanayno inaanu hayn baa laga yaaba. Mid hore no araba wadooyinka xaadxaadi jirayna guri dhan oo bangalaabu geliyey.
Kow uu iska ciyaaraya, war ninkan nama anfacayo niyo. Waxaad ku aragtay ba ayuu qabaa, wallaahi bilaahi tallah. Nin xanje iska calaashanayay waxa weeye niman masaakiin iska dhigaya oo beelo kalaa wax iska siisiinaya ayaa waxa weeye maayar noo ah.
Guryo dhisan buu wareejinaya, guryo dhisan buu wareejinaya.
Gow wuu iska ciyaarayaaba ina Mooge. War markaa waxa u baahannahay nin adagoo waxa weeye ina Mooge inoo bedela oo xaqiisa meesha ka dhacsada sida iyaynu u baahannahay.
oo hadhow haddii la qaxo oo maaragtay laysku dilo dila dadkaa yaree biraha isku tartarsamay, birihiina malaa iminka intii ugu badnayd waa la kala qaadqaatay.